Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad dhammaantii u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa TV-gan maanta na soo booqday. Intaa haddaan kasoo gudbo, halkan waxaan usoo fadhiistay warbixin yaro kooban ka bixiyo Maraakis Al Abraar, qismatu Rawdat Al Atfaal, oo ah qaybtan aynu joogno. Anoo ku hadlaya afka macalimiinta ka howlgasha qaybtan. Qaybtan kolley waxaa lagu barta waxay tahay awlaadda oo keliya, waxaanay gaar la sii tahay higaada oo keliya. Markaas higaada oo laga soo bilaabayo page-ka hoose, ardaygu qaabku fadhiisan lahaa una qabsan lahaa qalinka iyo buugga, ilaa ma aan higaada waxa weye markaas u dhammaystirno. Higaadaasaan kasoo dhisno higaada jawaanibtii ka kooban tahay, hadday tahay akhriskii iyo hadday tahay waxa weye markaasi qoraalkii iyo yeedhiskii inuu qaab saxiix u qoro. Aad iyo aadna aan ku dadaalno, maxay juhdi u gelino si ardayga maxay higaadaasi ugu noqon lahaa higaad mustakayfa, oo hadhow marka waxa weeyaan loo bilaabo qur-aankii uu si fiican maxay ugu oon higaada mar dambe dib ugu noqonin, oo sidaa qur-aankii toos loogu bilaabo iyo wixii maxay haddii luuqadda loo sii raacinayo, haddii waxa weeyaan mawaad kale markaa loo. Adkaartii uu u baahnaa ilmuhu ee aasaasiga ahayd iyo axaadiis rasuulka sal alay slam intaba waan xafidsiino. Kolley qaybtani waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabato inahaasaa ka mid ah, marka inahaasaan kusoo koobaya.
Haddii aan kelmad yaroo kooban aan ka idhaahdo, Maraakisul Abraar waxaa shaqaysaa labada gelinba waa shaqaysaa. Waxaa intaa u dheer waxa ay bixisaa oo iyaguna ardayda ka mid a arday waaweyn oo shiftiya gala. Shiftiga gelinka hore hablo waaweyn iyo inamaba waa leeyihiin. Waxay galaan 7da, waxaanay ka baxaan 9-kiiyo barhka. Waxaa sidoo kale ay soo galaan 1diyo barhka, waxaanay baxaan bacdal casar bay baxaan. Casar markasaa looga baxo ayay baxaan. Waxa ay sidoo kale soo galaan habeenkii oo ay soo galaan maqrib, waxaanay baxaan bacdal cishaa'i bay baxaan. Waxa aanu imika ku soo kordhinay madrasadda bishan arday yaryar oo shiftiya oo bacdal casar soo gala, waxaanay baxayaan insha Allah 5ta iyo barhka insha Allah. Marka kolley maraakista waxay aqsaam kala duwan bay leedahay. Insha Allah warbixinteeduna intaasaan kusoo koobayaa. Ay makarasadu leedahay qayb ijaasaada oo jimca iyo khamiista ayay kuwaasina soo galaan. Marka insha Allah aqsaamtaas Ayay insha Allah ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ku anfaco ardayda. Ilaahayna subxaana wa tacaala ardayda macallimiinta waqtigooda u huray Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala midho fiican inay soo saarto arday ayaan insha Allah rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa horta mahad iskale marka horeysa. Allaha isugu keenkeenay goobtan waxbarasho ee aadka u khayrka badan leh. Waxaynu in yar ka odhan doonaa bal ardayda si wax u bartaan iyo galaasyada iyo dee balse yihiin. Marka insha Allah, horta anigu waxaan ahay ardayda ka mid a oo dhigta Abraar qaybteeda saddexaad. Marka galaaska Faslu Cumar ee gelinka hore ayaan dhigtaa. Arday la dhigtaana waa ardayda la fadhidaa. Marka waxaan leeyahay ardayda waa arday aad iyo aad u fiican oo aad u dadaalaysa runtii. Ardaydu qaar qur-aanka dhameeyey iyo qaar aan dhammayn bay leeyihin iyo qaar bilowa inta way leeyihin. Marka waxaan odhan lahaa waxbarashada halkaa ka wado, sidaa u dadaala insha Allah aad idinku dadaalaysaan.
Waxaan ordayaa ordayaa imtixaanu galaa, waxaan ordayaa ordayaa.